Waxaan iyana si gaara u salaamayaa wasiirada xilka la kala wareegaya, wasiir ku-xigeenada iyo wasiiru dowlaha iyo marti sharafta kale ee xusmada iyo maamuuska inaga mudan ee inagala soo qaybisay xafladdan ayaa mar kale leeyahay waanu iska salaamaynaa anoo ka wakiila shaqaalaha kaliya laab. Xasan waa kii inoo sheegay yidhi hadalka soo gaabiya, waana runtii oo dee xafladda munaasabadeedu way kooban tahay. Anoo ku hadlaya makayga, anoo ku hadlaya afka shaqaalaha si koobanna u gelaya, waxa weeyaan waynu ka wada marag ahayn haddaan ka hadlo wasiirka inaga tegaya iyo wasiir ku-xigeenkiisa iyo wasiiru dowlahaba. Maalintii halkaa uu kula wareegay xilka wasiirkeenna Caddaani ballamu inoo galay oo 1, 2, 3 lahaa. Anigu maalintii waxaan lahaa been weyna markuu halkaa ka hadlayay, laakiin wuu fuliyey, runtii wuu fuliyey. Hambalyaanaanu leenahay, haddaanu shaqaalaan nahayna abaal baanu u haynaa. Sacabka mar labaad. Ta ugu horraysuu ballan qaaday waxay ahayd in shaqaalaha uu eegi doono xuquuqdooda, simi doono mushaharkooda, mid walba darajada uu leeyahay waxqabadkiisa uu ku siin doono. 99% wuu dhameeyey arrintaa. Sacab. Anigu markaan sidaa u hadlayo miyihii qolada u korodhayna, miyihii qolada wax laga gooyana maahayn dhexdhexaadkana, laakiin haddana xaq buu sameeyey, xaq buu sameeyey, xaqana in la sheegaa way wanaagsantahay. Waxaan leeyahay taariikhdayda baaldahabaad ka gashay, waanu ku xusuusnaanaynaa, waanaanu ogaanaynaa waxtarkaaga. Waxa kalaan qiraya oo idina aa qiraysaan, nimaan abaal qirina nin maaha, nin ka masuugay ninka waxtarkiisana dadnimo male. Waxaan iyana u qiraynaa inuu ka dhowrsanaa dhinaca musuq maasuqa, waayo lacagtii laga qaadayey FM-yada BBC da iyo Voice-ka, oo BBC da raggii heshiiska wax ka galay aan ka mid ahaayee wax ka qoray, markii horeysaanu maqallo iyadoo la dhiibayo isagaanu ka maqalnay oo loo dhiibaya wasaaradda maaliyadda. Taana marag baanu uga nahay. Waxaanu uga maragnahayana ha lagu sheego kulayl, laakiin cid kasta waa laga yaabaa inay isku hor yimaadeen, qofku galaabtay haddana ma jiro oo markiiba saaxiib bay noqon jireen. Hablaha iyana way ka hadliye, hablahana si gaar u xanaaneeyey oo xuquuqdooda u dhowray oo u sharfay, ilaahay ha sharfay. Qolada cusub ee imanaysana laba eray baan odhanaya ee saaxiibadayana labadaas waxa weyn hanaga biqina. Magaalada waa laga bajiyaa wasiirka noo imanaya oo waxaa la yidhaha dadqallaa jooga meesha, waa been, saaxiibaanu. Wasiirkaana idiin sheegi sida wax noolooga sheegaya ma nihin ee dad waayeel oo waxgaradaan nahay oo weliba shaqeeya 24-ka saacadood oo heegana oo aan daalin oo aan weliba dambanin. Noo badiya ammaanta, ammaantaanu anagu ammaantaanu waxaanu idinka doonaynaa xuquuqdaa uu Caddaani ku dagaalamay ee Ilaahay ku guuleeyey, inta hadhay idana inaa u guntataan, inta hadhay inaa u guntataan, oo ah inanka hadda warka akhriyaya ama inanta warka akhriyaysa ama xidhiidhinta ku jirta ama kala maranka halkaa taagana xagluhu daalayaan, ina yaroo maaliyadda fadhida ayaa 3 jeer ka mushahar badan. Waxaan leeyahay mushaharkayga hala gaarsiiye ka maaliyadda. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.